Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Boorame, Qulunjeed iyo Xariirad ayaa raaligelin ka siiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi hadal xajiimeyn u badan oo ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Shirkeennan jaraa'id oo daaran hadalla gafa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Awdal badhasaabka uu ku aflagaadeeyey xildhibaankii aan u doorannay een xisbiga Kulmiye u doorannay ka doorannay ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaan ka raalligelinaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmannay een u doorannay.
Waxa weeye maanta ujeeddadayadu waxa weeyaan meeshaan isugu imannay waa raaligelin, apologize marka ugu horraysaan siinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi raalli weyna naga ahaado, badhasaabkuna raalli ha ahaado, waayo waxaabaa naga u geysanay ninkan. Haddaana dooran lahayn waxaani ma dhaceen, sidaan moodaynay way noqon weyday. Calaa kulli xaal arrinkiisa waan iskaga imanaynaa, Hargaysana waan iskugu imanaynaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu garan waayey wixii reer Dudub u doortay. Waxaan u doorannay inuu noqdo xadhigga reer Dudub iyo isku xidha dowladda jirta ee Kulmiya uu hoggaamiyo. Wuu garan waaye, wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanaddii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maalintuu hadlaba uu la soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan laga mutaysan, munaasibkaygana aan ahayn, lanagana geyn. Waa mide, waxaan ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Meydhane oo ku hadlaya codka reer Dudub.
Xildhibaankii Maxamed Xuseen Maydhane ee ay doorannay ilaa golihii degaanka, meeyarnimadiisii, xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga Kulmiye, wuxuu kaloo garab maray xisbigii aan u doorannay ee reerku taageersana mabdi'iyan na uu khaayimay.
Codkii 4000 ee uu ku soo baxayna ee uu ku tegey meeshana waynu kala noqonnay.
Sidaa darteed waan ka raalligelinaynaa dhibaataha dambe ee uu soo kordhiyey maanta u keenay, waannu kaa raalligelinaynaa. Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada xisbiga Kulmiye ayaannu kuugu hiilin doonnaa wakhtigeeda oo xagga dambena waad ka arki doontaa.
Hadalladii dhacay ee isdhaafka ahaa ee xildhibaanka ka soo yeedhay ayaannu ka bixaynaa raaligelin. Waxaana leenahay xildhibaanka, dadkan fadhiya halkan waa dadkii adiga sumcadda iyo sharafta iyo qiimaha aad maanta ku dhex leedahay dowladda Somaliland, waa dadkii iska lahaa ee qaybta koowaad ka lahaa weeye.
Waan idinka raalli gelinayaa waxa inagu dhacay.
Marka horraysa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda qaranka ah ayaan siinaynaa raalligelin buuxda, adiga iyo xukuumaddaada iyo intii kale khusayso ee gaadha aflagaadadaas.
Raalligelin darajada koowaad ayaan ku siinaynaa iyo barasaabka. Basharku ixtiraam buu leeyahay marka lala hadlayo. Afka waa la macaanaystaa, kelmad wanaagsan ba basharka adoo dhibaata idin dhexaysa wax ka tarta. Ta labaad, xildhibaankeennu wuxuu noqday awrkii heeryadiisa cunay. Awr heeryadiisa cunay wax la saaraa ma jiro.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.